Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani alraxiim. Wayaziidu allahu aladiina اhtadaw hudaa, waalbaaqiyaatu الصaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wakhayru marada. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maala wawalada, aطalaca algayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda? Kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanarihuhu maa yaquulu waya'tiinaa farda. Waاttakhaduu min duuni illahi aalihata liyakunuu lahum ciza. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Alam tara annaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza, falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum cadda. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 76 ee ka mida suuratu Maryam. Waxaynu halkaa hore kusoo aragnay iyada oo gaaladu in fara badan ay ku faanayeen, sharafna ku raadinayeen adduunyadan, cizi inay ku leeyihiin haynta loo dhiibay in ay arkayeen, iyada oo laga yaabo dee mu'miniintuba mar fara badan inay kaga badsadeen. Haddana macnaha waxa ay leeyihiin hayntaanu adduunyadan hayno baa waxay muujinaysaa inaanu hanuunsannahay. Taa Ilaahay waa uga soo jawaabay, waxaana uu soo tilmaamay qofku markastuu xumaanta kororsadaba in aafadiisi iyo halowgiisu sii kordhayo. Mar kasta oo hanuunka qofku uu bato ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegayaa inuu hanuun u siyaadinayo. Wayaziidu llaahu, Ilaahay waxa uu kordhinayaa aladiina htadow, kuwa hanuunay, hudan hanuun. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, kuwa hadhaya ee wan wanaagsani, khayrun way wanaagsan yihiin cinda rabbika, Ilaahaaga agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun way fiican yihiin maraddan, meel loo laabtana iyaga ugu wanaagsan. Dadka hanuunay buu Ilaahay ee ku taagan tubta Ilaahay uu jeexay, hanuun buu Ilaahay u siyaadinayaa. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa addoonka markuu Ilaahay adduunyadan usoo saaro caqliga siiyey, khiyaar buu yeelay. Labadii wadana wuu kala cadeeyey, tii sharka iyo tii hanuunka, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay: wahadaynaahu najdayn, labadii wadaanu kala tusinay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waddadii baanu tusinay, labadaa midunbuu noqonaya. Haddaba qofku hadduu tubta toosan cagta saaro, hanuunkiina uu kasbanayo, Ilaahay baa usii siyaadinaya. Waidaa maa unzilat suura faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Suuratu Tawba akhirkeeda waxaynu kusoo marnay markastoo Ilaahay uu suurad soo dejiye, munaafiqiintu waxay odhan jireen: warkeebay hanuun u kordhisay? Ilaahay baa ka jawaaba, waxa uhi dadka muuminiinta hanuun bay u kordhinaysa, halaagna waxay u kordhinaysaa munaafiqiinta. Waxaa halkan Ilaahay uu ku sheegay waxyaabaha hanuunku uu ku bato ee qofka khayrkiisa uu ku kobcayo inay ka mid yihiin albaaqiyaat asaalixaat. Waa waxyaabaha baaqiga noqonaya, hadhaya ee waa wanaagsan. Kuwaasi Ilaahay agtiisa way fiican yihiin hawaabnimo, maradkana way u fiican yihiin. Khayrun maradan, markaa maradku waa xagga caaqibada iyo cidhibta dambe, iyagaa u wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin buu fadhiistay, sida uu tilmaamayo xadiid marfuuca oo markaa Ibn Abidarda uu ka soo warinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, musanafa Cabdirasaaqna ku sugan. Wuxuu soo qaaday ul ama laan xabado caleenahoo engegani ay ku yaalaan, markaasuu dabeed caleentii ka daadiyey. Kolkaa nebigu waxa uhi: ina qowla laa ilaaha ila allah wallahu akbar wasubxaana allahi walxamdu lilah taxutu alkhataaya kamaa taxutu waraqa hadihi ashajara alriix. Laa ilaaha ila allah oo qofku uu yidhaahdo, allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah, erayadaa qaaliga ah ee weynaanta Ilaahay iyo mahadnaqiisa iyo tansiihdiisa muujinaya inuu xumo ka hufan yahay, waxay u daadiyaan buu yihi dembiga qofka uga daadiyaan sida caleentan qalalan dabayshu ay u daadisoo kale. Huna albaaqiyaat asaalixaat, waana kuwii hadhaya ee Qur-aanku uu sheegay. Wahuna min kunuusi iljanna.
Waa jannada kaydkeeda. Marka albaaqiyaatu saalixaat dikrigana way noqon karaan, waxaa kaley noqonayaan waxyaabaha qofka u hadhaya ee wanaagsan oo dhan, oo salaad leh, soom leh, xaj leh, kuwanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam intaba. Afara'ayta buu ilahay yihi, waxaad ka warantaa aladii kii kafara ka gaaloobay biaayaatina, aayadaha iyaga ka gaaloobay, wa qaala yidhi la uutayanna waxaa la isiin doonaa maalan wawaladan, ubad iyo adduun. Adalaca alghayba, ma waxa maqan buu eegay, am ittakhada, mise waxa uu samaystay cinda araxmaan, ilaaha raxmaanka agtiisa cahdan, ballan buu samaystay. Kalaa, labada midna ma jiro. Sanaktubu, waanu qori doonaa buu ilahay yidhi, maa yaquulu, waxa uu leeyahy, hadalkiisoo dhami malaa'igtaa ka qoraysa. Wanamuddu lahu, waanu u kordhin doonaa, min alcadaabi maddan, cadaabkuna wuu sii badanaya. Wanarihuhu, waxaanu ka dhaxli doonaa, maa yaquulu, waxaanu ku faanaya ee adduunka iyo ubadka ah. Waya'tiinaa farda, keligii buu isa soo kaayo hortaagi buu ilahay maalinta qiyaamaha. Sidaa ku sugan kitaabka Musnad Imaam Axmed, Khabaab ibnu Larad saxaabiga la idhaah waxa uu ihi nin baan waxaan ahaa tumaal. Waa asxaabtii waktiga hore rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii iska ducafada ahaana wuu ahaa ee aan ku faanaynin maaliyo iyo mansabu hayo midnaba. Tumaal baan ahaa markaa nin gaalada waaweyn ka mid ah oo Alcaas ibnu Waail la odhan jiray oo qoladii reer Maka ah ayaan dayn ku lahaa. Dabeedna waanu imid buu yidhi, dee Caaso, waxaan kaa doonayaa dayntii inaad isiiso, ilaa waan kuu shaqeeye. Wuxuu igu yidhi buu daynta ku siin maayo ilaa aad ka gaalowda Maxamedkanaad rumaysan tahay. Waxaan ku yidhi buuhi ka gaaloobi maayo Nebi Maxamed ilaa aada dhimato oo lagu soo saaro. Macnaha wuxuuna muujinayaa un inaanu ka gaaloobayn marnaba. Waayahay buui, kol haddaad rumaysan tahay in la isoo noolaynayo, dee kolka la isoo nooleeyo ayaan adduun iyo ubad yeelan doonaaye, gashigana markaasaan kuu gudiye oon ku siin doonaaye, dee iminka iska laaba buu. Waa jees jees. Ilaahay baa markaa subxaanahu watacaala aayaddan buu soo dejiyey indhaha ummadda isagoo u jeedinaya edebdarrada iyo afxumada ka imanaysa dadka aan Ilaahay rumaysnayn iyo aakhiro waxa xaaladooda ay noqonayso iyo xataa xumaanta ay adduunyada kaga soconayaan. Markaasaa Ilaahay waxau ihi bal hadalkiisa la yaabo, waxaad ka warantaa afara'ayta aladii kafara biaayaatina, ka aayadaha iyaga intuu ka gaaloobay iska yidhi wa qaala la uutayanna maalan wawaladan, aakhiraa la isiin doonaa adduun iyo ubad, taana iska sheegtay. Bal kaa ka waran, bal la yaaba kaa. Marka muxuu ku ogaaday aakhire in la wanaajinayo intan adduunyada uu ku haysta in leeg uu ku helayo? Laba arrimood iyomaa jira buu ilahay. Ma shayga qeybka ah Ilaahay xaggiisa ku maqan buu daalacday, mise Ilaahay agtiisuu ballan dhigtay? Adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahd, oo qeybka ayuu ogaaday waxa uu ku helaya halkaasuu ka ogaaday, mise cahdi baa Ilaahay u yaalla? Ilaa qofku markuu Ilaahay rumaysan yahay cahdi buu hayaa, ballan sugan buu hayaa, Ilaahay baa dee u ballan qaaday inuu badbaadin doono. Labadaasoo qofku miduun dee uu wanaaggiisa ku ogaan karo iyomu hayaa, midnaba ma hayo buu Ilahay yidhi, oo kallaabaa jawaab u ah, midnaba ma hayo. Marka Ilaahay waxa uu sheegay subxaanahu wa tacaala sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, wax alla waxa uu ku faanayo oo dhan ayaan qorayaa buu Ilahay, cadaabkana waan u kordhin doonaa, waxaanuu maanta ku faanayana waan ka dhaxli doonaa buu Ilahay. Wanarihuhu, waanu ka dhaxli doonaa, maa yaquul, shayganuu ku faanayo, waya'tiinaa fardan, isagoo keliya buu noo iman. Macnaha isagoo keliyahoo dee aanu labaynaynin tol uu ku faanay, aanu labaynayn ubad iyo inamo badanoo uu leeyahy, aanu raacsanayn wax adduuna. Halkaa waxa aad arkaysaa insaanku waxaan xawaashidiisa ahay hareeraha uu ku sito amaba faraha badana intan adduunyada uu joogo uu moodayo inuu ku waarayo, inaanay wax Ilaahay xaggiisa u raacayaba ahayn ayaa Ilaahay uu ku cadaynaya halka. Waa warbixin dhammaystiran oo mustaqbalka ku saabsan oo Ilaahay uu siinayo dadka halkan jooga. Wanarihuhu maa yaquul jamiica maa jamaca min addunya wamaa camila fiiha. Waittakhaduu buu Ilahay yihi waxa ay samaysteen gaaladu min duunihi illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, aalihatan, ilaahyaal, liyakuunuu, si ay ugu noqdaan, lahum iyaga cizan, xoojin iyo wax ay ku faanaan. Kalaa buu Ilahay yidhi, uma noqonayaan wax ay ka helaan awood. Sayakfuruuna, way ka gaaloobi doonaan, Bicibaadatihim, caabudidda iyaga caabudayaan. Wayakuunuuna, way noqon doonaan, calayhim dushooda diddaa, kuwo ka soo horjeeda. Mushrikiintii baa Ilaahay uu ka warramaya, Ilaahay la caabudayay cid kale. Waxaa Ilaahay u xusay tabaaraka wa tacaala inay jiraan adduunyada dad fara badan oo cid kale Ilaahay la caabuday. Jin baa jira oo Ilaahay lala caabuday, waxaa Ilaahay lala caabuday qoryo, waxaa kaloo lala caabuday bani aadam. Wax alla waxaasoo dhan cizi bay ka raadinayaan baa Ilahay ui, cizi yactazuuna biha wayastansiruunaha. Bal adigu qori liito oo halkaa yaalla ka gargaar ka doonaya, welina sidii bay u jiraanoo Hindiya marka la eego, dee dadku marka ay halkaa dhex joogaan kalaray kala leeyihin sanamyaashooda yaryar, sanamyaal kala duwan oo mid tagsiga uu saaran yahay iyo qaar meel lagu maamuusayo iyo wixii sidiiba u yaalla intaasoo kunoo sano kadib ka hor wixii la isticmaali jiray. Markaa ciziga ay ka raadinayaan iyo sharaftay ka raadinayaan qori meel yaalla muxuu yahay? Waa caqli xumaantooda iyo sida fikirkoodii u lumay iyo fidradoodii wanaagsanayd ayaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey. Maalinka qiyaamaha arrintu inay isbedelaysa halkan Ilaahay uu ku xusay. Cibaadadooday ka gaaloobi doonaan buu Ilaahay, didna way ku noqon doonaan, did way ka soo horjeesanayaan. Kuwee markaa ka gaaloobaya? Waxaa gaaloobi doona oo diidaya wax alla wixii la caabudaya oo dhan baa waxay leeyihiin Ilaahay annaga namay caabudayn, sida Qur-aanka meelo kale Ilahay uu ku sheegay. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka khalqiga lasoo ururiyo kuwii la caabudayay ayaa diidaya, cadowna u noqonaya, waxaanay leeyihin Ilaah annaga namay caabudayn. Waxaa meesha ka soo baxaysa oo ka muuqanaysa halaaga iyo musiibada ay markaa leedahay shirkiga iyo gaalnimada waxaa la idhaahdo. Alam tara, miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow, annaa anagu arsalna shayaaiina, gaalada shayaadiinta waxaanu ku sii daynay cala alkaafiriina gaalada, ta'uzuhum way kicinaysaa, azan kicin, xumaantay ku abaabulaysa. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin oo ha odhanin maa kuwan cadaab lagu sii daayo. Innamaa nacuddu lahum, waanu u diyaarinaynaa cadaabka caddan diyaarin. Ilaahay baa waxa uu halkan ku xusay subxaanahu wa tacaala qofku marka uu iska diido wilaayada Ilaahay iyo xidhiidhka Ilaahay, kolka uu diido inuu shaydaanun xidhiidh la yeelanayo, cidlana aanay dhacaynin inuu istaago qofku. Ama weli Ilaahay weeye ama waa weli shaydaan, waa labadaa midunbuu noqonaya. Marka cidda hormuudka ka ah wilaayada shaydaanka waa kaafiriinta baa Ilahay wuli iyo kuwa gaalada ah, oo markii Ilaahay diideen baa addoommo waxay u noqdeen Ibliis. Ibliiskaasina kicin iyo abaabul buu ku wadaa, kolba dhan buu u duubaya, sida xoolaha loo duuba ee loo eriyo ayuu kolba dhan u eryaya. Oo azigu waa kicin iyo abaabul ayuu sharku ku abaabulaya. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Aayaddaa kalaa sii macnaynaysa aayadoo Ilaahay baa waxau ihi qofka diida Ilaahay inuu xuso addoon u noqdo rumeeyo, shaydaan baanu diyaarinaynaa, kaasaa ku ladhan, kaasaa kolba dhinaca uu doono u dhigayo o u jahaynaya. Marka inuu qofkii addoonnimo la-aanteed istaaga maya, addoonnimadii Ilaahay haddii uu diiday taa shaydaannimada, shaydaanku buu markaa addoonnimadiisii wata. Marka waxalla waxaanaad arkaysa ee lala yaabsan yahay oo dhan waa wuxuu shaydaan ku abaabulayo oo uu ku kaxaynayo xaggeeda. Rasuul Allahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay ula hadlay, kolkaa waxa uu leeyahy waxba ha ku degdegin. Oo markaa laa tacjal ya Muxamed calaa haaulaai fii wuquuci alcadaabi bihim, waan u diyaarinayaa buu ilahay, inamaa nacudu lahum caddan, inamaa nuakhiruhum liajalin macduudin wamadbuut, wakti xadidan baa jiro xaggiisa ay geedi u yihiin. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, gaalada u kaadi u kaadin. Inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihmaa, waxaanu ugu kaadinaynaa si ay dembi u kororsadaan. Numaticuhum qaliila uma nadaruhum ilaa cadaabin galiid, qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Intaasoo aayadood mowduuca ay ka wada hadlayaan waxa weeye xikmadda Ilaahay inay keenayso in horta daartan ay khiyaarka leeyihiin ay ka dhammaystaan, intaa kadibna dee Ilaahay waktigii ugu talagalay marka ay gaadhaan wixii abaalmarin ay mutaysteen uu siiyo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo xidhiidhka shaydaanka oo uu inagu guuleeyo oo uu inoo sakhiro inaynu isaga awliya u noqono oo isagu ina xidhiidhiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Halkaa hore waxaad ku soo aragtay iyada oo Ilaahay uu ka soo waramay dadku intay adduunyadan joogaan iyo falalkooda ama qolo waliba waxa ay samaynayso. Taana Ilaahay waxa uu sheegayaa subxaanahu watacaala markuu adduunyadan abuuray wuxuu ugu talagalay bani aadamku inuu camiro, Ilaahayna wakiiluu kaga noqdo sida Ilaahay uu doonayo inay u camal falaan. Rusushana taasuu ku soo diray inay isaga waxidaan ay ka amar qaataan. Marka ciddii dee wadiifada iyo xikmaddaa loo abuuray garanaysa iyo ciddii kale in la kala sheego midhka meesha ku jira wey. Sidaa darteed baana Ilaahay in fara badan Qur-aanka dhexdiisa uu bani aadamka iyo siday u kala soocmeen uga warbixiyaa. Waxaa halkan Ilaahay haddaba uu ku xusayaa soo socota aayaadkan derisku ka bilaabmayo labada qaybood ee adduunyadan markay joogeen bani aadamku ay noqdeen sida uu kala abaal marin doono dharaarta qiyaamaha. Dadkii isaga awliyada u ahaa sida wanaagsan uu soo dhaweynayo, dadkii shaydaanka awliyada u ahaa ee la xidhiidhay xigtadana u ahaa iyagana xaaladoodu caynkay noqonayso. Marka Ilaahay waxau ihi yowma maalin xus Nebi Maxamedow naxshuru lmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanayay loosoo aan usoo xashrin doono oonu keeni doono ila araxmaani, Ilaahay baan u keeni doonaa wafdan iyaga oo guuta fardoolaya oo aada u maamuusan. Wanasuuqu lmujrimiina, dembiilayaashiina waxaa loo soo duubi doonaa ilaa jahanama, naarta jahaname laydhaa xaggeeda loo sumsuminaya, wirdan iyagoo luglay oo mana oo haraadan. Laa yamlikuuna shafaaca, ma hanan karaan ergo, ma helayaan, ilaa man qofunbaa ergo heli kara loo ergeeyo ittakhada cinda araxmaan, ilaaha raxmaanka agtiisa samaystay cahdan ballan uu ku badbaado oo tawxiidka ku dhintay. Rabbi waxa uu xusay halka dharaarta qiyaamaha kuwii muttaqiinta ahaa isaga ka cabsanayay marka uu doono inuu keeno halkaa qiyaamaha khalqigu isugu imanayo iyagoo wafdiya buu keenayaa. Wafdi marka wafdi la idhaahdo laba arrimoodba meesha way ku jiraan. Gaadiid qaali ah oo wanaagsan inay fuushan yihiin waa ka muuqataa. Waxaa kaloo ku jira maamuus iyo ikraam iyo ixtiraam inay leeyihiin, oo ciddii wafdiya meeshii ay soo maraanba waa la soo dhoweeyaa waana la hambaliyeeyaa. Marka intaasoo wanaagabay iska leeyihiin dadka Ilaahay ka cabsanaya, cabsidoodiiba qiimaha wanaagsan ku heleen. Sidaa darteed baa guuto fardooley aynu ugu macnayn, oo guuto iyagoo ah oo aada u fara badan dee gaadiidna fuushan bay halkaa iman doonaan. Kuwan kale iyaga ee mujrimiinta ahaa, halkay dadkaasi muttaqiinka ahaa inay Ilaahay ka cabsanayeen, kuwanina waxay ahaan dad heega goostay oo mujrimiin ahoo dembiilayaala. Ereyga Ilaahay u isticmaalay Qur-aanka dhexdiisa waxa weeye wanasuuqu buu lahayn. Markaas sawqa waxaa la idhaahdaa xoolaha marka la sunsuminayo, xoolaha ciddii lexejeclo ka damacsani si baahsan ba ayay u kaxeeyaan ama dabacsan, qofkii aan muraad ka lahayna wuu sunsumiyaa, waddo siigale intuu kaxeeyo oo aleenka uu isugu maro aada u duubaa si bilaa naxariisa. Markaa sidaasoo kale iyaga loo duubaya, halka loo kaxaynayaana Ilaahay hortiisa lama geynayo, naarta jahanamo ayaa loo duubaya. Mana aha wafdan kuwa wax fuushane, waa wirdan, way haraadan yihiinoo way lugeynayaan. Oo markay xooluhu sii haraadan yihiine ay dee guulka ooman yihiin, kolkaasoo kale Ilaahay uu ku shabahay. Xaaladooda waa noocaa. Marka labadaa aayadood mutaabaqada ka dhaxaysa iyo siday isu waafaqsan yihiin, macnaha isaga hor jeedaan cerka iyo dhulka oo kale ayay kala yihiin labadaa qolo maalintaa. Adduunyada waxaa dhacda qofka marka la qabsado ama balaaya ku habsato in la yidhaha bal ha loo ergeeya cidda haysata, dabeedna ciduun loo diro. Halkan ma jirto wax erge ah oo loo diraya dadka Ilaahay haysto. Ilaahaybaa haysta shafaacadii, ergadaana maalintaa isaga ayaa fasaxa, kuwana looma fasaxaya wax shafaaco ah. Laa yamlikuuna shafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda. Qofka Ilaahay agtiisa ballan dhigtay isagu ergada xaq buu leeyahy. Ballantani maxay noqonaysaa? Ballantani waxa weeyaan rumayntii Ilaahay la rumaynayay. Qofka iimaan khaalis ahoo wanaagsanoo saafiya ku dhintay, malaa'igta, ambiyada, saalixiinta, Ilaahay wuu u fasaxayaa inay u shafaaco qaadaan. Waktigaa cahdigaas iyo laa ilaaha ila allahu ciddii ku dhimatay loo shafaaco qaadayo waa waktiga ay gaaladu ku calancalayaan shafaa ergala-aanta ku dhacday. Markaasaa waxay leeyihiin famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim, ma lihin wax erge ah iyo saaxiib aada noogu helan midna ma jiro. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada araxmaanu waladan, ilaaha raxmaankii ubad buu samaystay bay idhaahdeen.
Laqad ji'tum, waxaa la timaadeen buu ilahay yidhi dadkiinaa gaaladahay, shay-an iddan, shay munkara ama shay cadiim ahoo dembigiisu weyn. Takaadu samaawaatu, samooyinkii waxay u dhowaatay, yatafatarna, inay dildilaacaan, minhu, hadalkaa aad tidhaahdeen dartii. Watanshaqu alard, dhulkiina inay jeexjeexanto. Watakhiru ljibaal, buurihiina ay soo dumaan, haddan dumin. An dacaw, inay u sheegeen, liraxmaani waladan, ilaha raxmaankaa inay ubad u sheegeen awgeed baa intaasoo dhan kownku la kharaabi gaadhay. Waxaa halkan Ilaahay uu ka waramaya dadka mujrimiinta ahee uu inoo soo tilmaamay aakhiro sidaa kulule adag inuu abaalinayo inay mutaysteen oo dulmi Ilaahay aanu ku samaynin. Sababtuna waxa ay tahay hadalladoodiiba halkan Ilaahay uu ku sheegay. Intay afka kala qaadeen qaar bani aadamka ka mid ah oo Ilaahay u abuuray ayaa waxa ay yidhaahdeen Ilaahay ubad buu samaystay bay yidhahdeen, walad ayuu samaystay. Markaa waladku lab iyo dhadig buu noqdaa. Dabeed Ilaahay waxa uu xusay hadalkaa ka soo fulay bani aadamka, shucuurka iyo dareenka uu ku leeyahay caalamka kale ama kownka kale inuu yahay runtii mid aada iyo aada u culus. Hadalkiinani waa mid iddiya baa Ilahay uhi. Iddigu xagga luqada carabiga waa shay cadiima, dembinimadiisa aada u weyn. Samooyinkii iyo dhulkii waxay u dhowaadeen inay samadiina soo dunto, dhulkiina dildilaaco, buurihiina dayaamaan buu lahay. Ilaa had iyo jeer macsiya marka ay timaado ama jariimad weyni ifsaad bay samaysaa oo wax waliba way kharaabaan. Marka caalamku waxyaabaha ula kharaabsan yahay halkan waxa Ilaahay uu ku muujiyey in gaalnimadaasi ay tay waxyaabaha markaa caalamku ula kharaabayo ee isbedeladan faraha badan iyo halaaga ugu wacan. Waxaa kale aynu ka faa'idaysanaynaa inay ka dabacsan yihiin cirka iyo dhulka iyo buurahan aynu arkayna inay wax jurmigoodu dee aada u waaweyn uu yahay, inay ka dabacsan yihiin insaanka xagga dareen ahaan. An dacaw liraxmaani walada, qaar baa waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa hable Ilaahay, qaar kale waxay yidhaahdeen Nabi Ciise waa ina Ilaahay, oo dee sidii baabay kiristanku ugu wadaan oo aanay ka tanaasulin. Marka intan oo dhami waxay tahay runtii foolxumo ka timid bani aadamka qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay haddaba halkan wamaa yenbagii liraxmaani an yattakhida waladan. Wamaa yenbagii liraxmaani, ilaaha raxmaankaa uma habboona, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ubad. Sababtuna waxay tahay in kullu man fi samaawaati waalard, maa kullu man, dad dhammaantii ma ahaanin, fi samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka wax alla waxa ku sugan oo dhami may ahaanin, ilaa aati araxmaani, kuwa ilaaha raxmaankaa u imanaya weeye, cabdan, iyagoo addoomaa. Laqad axsaahum, waa koobay, wacaddahum, waa tiriyey, caddan, tirin. Wa kulluhum, dhammaantood khalaa'iqdu, aatiihi, Ilaahay kuwa u imanaya weeye, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, fardaa, iyaga oo keliya oo cadadkoodu mid waliba gaarkiisa u soconaya, sakiirkooda iyo kabiirkooda. Ilaahay inuu walad samaysto uma habboona. Waxyaabaha waladka loo samaystay iyo baahiyaha insaanka walad u haya ma jiraan oo Ilaahay ma hayaan, waayo samooyinkuu leeyahay, dhulkuu leeyahay, khalqiga ku dhex nooloo dham isagay addoommo u yihiin. Cilmigiisu halka uu gaadhsiisan yahay iyo awooddiisu, laqad axsaahum, waa koobayba, wuu tiriyey oo way u tirsan yihin dhammaantood. Markaa baahi Ilaahay u haysta inuu ubad samaysto ma jirto. Maalinka qiyaamahana hortiisa imanaya iyagoo fardiya. Xalla waxaa maanta ku faanaya inay leeyihiin waxay caabudaan, inay leeyihiin wax ay dugsadaana Ilaahay ka dhigtaan, fardan iyagoo aba Ilaahay hor imanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo xadiid alqudsiya ayaa markaa uu Ilaahay ka warinaya. Marka Ilaahay waxa uu xusayaa bani aadamku inuu Ilaahay afxumeeyey, aflagaadana sameeyey, iyadoo Ilaahay uu caafimaadinayo oo uu arsaaqayo ayuu haddana leeyahay walad buu samaystay. Qiyaamaha ma soo saari kara khalqiga. Laa axada asbaru calaa adan samicahu min Allahi an yushraka bihi wayujcala lahu walad wahuwa yucaafiihim wayadfacu canhum wayarsuquhum. Dhib oo dhan Ilaahay baa ugu sabir badan, maxaa yeelay bani aadamka waxa uu Ilaahay arsaaqaya oo uu caafimaadinaya iyagoo u shariig yeelaya, ubadna u sugaya. Ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalka fiicanna falaysa yajcalu lahum araxmaanu, ilaaha raxmaankii waxa uu u yeelayaa wuddan, kalgacal iyo jacayl uu jeclaado. Halkaa haddii uu kuwaa gaalada ah sidaa usoo nacay, dee markay iyagu Ilaahay ka fogaadeen, Halkan waxaa Ilaahay ku xusay awliyadiisa sida uu jecel yahay. Dadkii Ilaahay intay rumeeyeen iyagoo camalkii saalixa sameeyey ee shirkiga iyo gaalnimada ka dheeraaday, Ilaahay kalgacal buu u yeelayaa maalinta qiyaamaha, uu jeclaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku xusay, Ilaahay marka uu qof jeclaado Malakul Jibriil buu u dhawaaqaya. Waxa uu leeyahy Malakul Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow. Malaguna samadu ka dhawaaqaya, Ilaahay hebel waa jeclaaday ee malaa'igtaa jeclaada. Malaa'igtuna sidaasay ku jeclaanaya. Qabuulkii iyo kalgacalkaasaa loo soo dejinaya dhulka oo khalqiga dhexdiisa la keenaya. Markaasaa khalqiguna raalli ka wada noqonaya. Dabeed hebelkii isaga ahaa ee dadka dhexdooda iyada oo maamuusu ku leeyahay oo khalqigu ay jecel yihiin baa la arkaya. Sababtuna maxay tahay? Dee waxa weeyaan jacaylkaa Ilaahay u yeelay, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Maqsadka iyo ujeedada qofka mu'minka ahi uu leeyahayna wey markuu soomayo, salaadayo, camal saalixa samaynayo, Ilaahay adeecayo, Ilaahay ha kaa raalli noqdo buu u socdaa. Oo xataa jacaylka uu qofku Ilaahaysa iyo rasuulka jeclaanayo waxa ujeedadiisu ay tahay si Ilaahay uu u jeclaado un. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad doonaysaan inuu Ilaahay idin jeclaado, Nebi Maxamed oo dadka waxaad ku tidhahdaa isoo raaca. Taa cagsigeed haddaba marka qof Ilaahay uu naco, Malakul Jibriil buu ogeysiinaya, ninkaa hebel Ilaahay waa u cadhooday qofkaas. Isna malaa'igtu ogeysiiskaa siinaya, samada ku nool ayuu malagu sii gaadhsiinaya. Intaa kadib baa dabeetana khalqigii dhulka joogay ayaa iyagana lasoo gaadhsiinaya in qofkaa isagaa Ilaahay uu u cadhooday. Sidii baa dabeetana khalqigu ku nacaya. Markaasuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, antum shuhadaau llahi fi ard, idinku waxaa tihiin kuwo dhulka ku nooloo markhaatiyaal Ilaahay oo dhulka ku nool baa tihin. Waa dadka wanaagsane qiyamka lehe wax miisaami kara wey. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwo uu ka raaliya oo isagu addoomaha uu jecel yahay ee uu raalliga kayuu jannada ku casumay inuu naga yeelo ayaynu weydiisanaynaa bifadlihi wa biraxmatih. Halkaa horaa Ilaahay uu kusoo xusay bani aadamku abaalmarintooda aakhira inay noqonayso sida ay u qeybsan yihiin halkan markay joogaan. Markaasuu soo xusay dad ereyadoodu ay aada u liitaan oo cerka iyo dhulka iyo buuruhu la dayaami gaadheen afxumadooda, waana kuwale Ilaahay ubad buu samaystay subxaanahu wa tacaala. Kuwa iyaga ereyadooda, arrinkooda, acmaashooda intaba inuu Ilaahay koobay, maalin uu u diyaarin doono kafadiyo miisaano u abaal marinayo baa uu xusay. Laakiin dadka iyagu awliyada Ilaahay ee Rabbi si fiican uga amar qaadanaya, Ilaahay waxau ihi sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, kalgacal kuwaa Ilaahay wuxuu u samaynayaa xubbi iyo jacayl uu iyaga jecel yahay, malaa'igtiisana wuu jeclaysiinaya, khalqigana wuu jeclaysiinaya. Sidaasaa dabeetana jannada loogu galbinaya, lagu soo dhaweynaya. Qur-aankan kariimka ah markaa tawxiidkaa wanaagsane fiican ka waramaya ayaa Ilaahay uu ka hadlo, waxau ihi fainamaa yasarnaahu, qur-aanka waxaanu ku sahlnay bilisaanika, luqadaada, litubashira bihi, si aada ugu bushaarayso almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada, watundira bihi, aada ugu digto qur-aankan qawman luddaa, qolyo oo doodoodu ay adag tahay iyo murankoodu oo canaadiin ah oo xaqa ka qalloocsan, maa'iliina can ilxaq. Wakama ahlaknaa qablahum, imisaanu iyaga hortood halaagnay min qarnin ummado, hal tuxisu minhum, miyaad dareemaysaa ummadahaa min axadin, qofna ma ka dareemaysa, aw tasmacu lahum, ummadaha ma u maqlaysaa rikzan, wax sanqara iyo jaanqaatoona midna lagama hayo. Qur-aankan kariimka ah ee ka warramaya Ilaahay waaxidnimadiisa, aayaadkiisa ka warramaya, ummadihii hore ka warramaya, mustaqbalka soo socda ka warramaya, waxa Ilaahay uu ku sahlo lagu fahmayaa luqadaadan carabiga ah, bilisaanik, fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Waa luqad Ilaahay uu u dooray waxyigiisan oo insaankii doona inuu fahmo loo turjumi karayo, macnihiisa uu dhadhaminayo, si wanaagsan uu garanayo. Waxyigu waxa uu xambaarsan yahay labadaa sifo, dadka isaga rumeeyey mutaqiinta ah wuu bushaar u sidaa wanaagga, barakada, khayraadka ay leeyihiin. Waxa kale oo markaas waxyigu uu u digayaa qawman luddan, qawman maa'iliina can ilxaq, kuwa xaqa kasii janjeera ee sidaa u maroorsamay qalbi iyo qaalabba, kuwaana wuu digaya oo dee cadaabkii waxyigu xusaya waa ka aakhire Ilaahay ugu meel diyaariyey. Tusaalaaba Ilaahay uu ka bixiyey nooloo la taaban karayo ku saabsan ummadii hore.
Qoomka iyaga iyo Qur-aanku siduu ugu digayo. Wakam ahlaknaa qablahum min qarn, imisaanu ummada halaagnay iyaga ka horreeyey, kasoo bilow qowmu Nuux ilaa reer Banu Israa'iil laga soo gaadho. Intaasoo dhan waxyigu waxa uu tilmaamayay intaasoo ummadood in la halaagay. Ma ka dareemaysaa min axad cidnaba joogta? Aw tasmacu lahum rigsan, rigsigu waa sanqadh, qofna kama noola, jaanqaadkiina ma haysid, midaamu soo sanqadhayana ma haysid, si quman buu Ilaahay u cidhib jaray. Hal taraa minhum axadan aw tasmacu lahum rigsan waa sawtan, hal taraa caynan aw tasmacu lahum sawtan, sawtna ma jiro, shaksina ma muuqdo. Ilaahay marka uu wax jirid jarayo ee uu isti'saal ku samaynayo sidaasoo kale u galaa. Digniinta Qur-aanku uu siinaya ummadahan waa taas wey, alinsiraam fi lumami almaadiya, jabitaanka iyo arax kajabka uu Ilaahay ummadaha hore ku riday waa si wax loogu qaato. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.